Tijaabada tasawufka iyo Doctor Daaha Cabdiraxmaan. Waxaa qoray Meygaag Maxamuud Sheekh. Tasawuf amaba suufinimo marar door ah waxaa loo sawiraa inuu yahay waxaan caqliga bini'aadamka ah ixtiraamayn oo khuraafaad ka buuxo. Marar kalena waxaa lagu qeexaa inuu yahay wax caqiidada iyo aaminaadaha qofka muslimka ah liddi ku ah. Mar kale waa wax lagu maadsado oo qofkii la fahmi waaye lagu tiriyo suufinimo. Caynkaa loo dhigayo iyo sawirkaa laga bixinaya waxaa qayb ka ah in lagu sargooyey tasawufka dad badan oo ku howlgala magaciisa, iyaga oo aan fahamsanayn biyodhaca tasawufka iyo waxa looga gon leeyahay toona. Waa qolooyinka uu u bixinaya Abuxaamid Alkhasaali qolofta tasawufka. Tasawufku wuu ka macno ballaadhan yahay inta ay ku sawireen ciddii la dagaalamaysay iyo ciddii ka howlgalaysay, iyaga oo aan fahamsanayn. Mid ku baraarujinaya qofka duunkiisa hoose, dhaqankiisa guud iyo habu araggiisa nololeedba wanaajiyo oo daahiriyo, si hilinka uu Ilaahay ku gaadhayo uu u maro isagoo oo qalbigiisu yahay mid xaadhan oo xalan. Doctor Daaha sida uu muhiimadda badan u siiyey culumta usuusha fiqiga, cilmulkalaamka, ayuu sidoo kale laga maaran waa uga dhigay tasawufka. Mashruuciisa ballaadhan dhiganayaashii bafurka u ahaa ayuu ku muujiyey sida uu ugu janjeedho, muhiimna ugu arko tijaabada tasawufku ku leeyahay ruuxda iyo sida aanay isaga hor imanayn tijaabada ruuxiga ah iyo caqligu. Taa cagsigeedana uu aaminsanaa in ay isdhammaystirayaan oo aqoonta caqliga lagu bisleeyo iyo tijaabada ruuxda daahirinaysa, gaashaanna uga dhigaysa akhlaaq madhaafaan iyo qiyam sare ay tahay mid sii hodminaysa oo wanaajinaysa aqoontii. Waxa uu sidoo kale doctoorku ku doodayaa in awoodda ogaansho ee bini'aadamku waa dareemaha, caqliga iyo ruuxdiie ay yihiin saddex isdhammaystiraya oo midba midka kale u yahay awood. Tasawufkuna maadaama uu yahay tijaabo ruuxi ah, uu awood fiican u noqon karo ogaanshaha caqliga iyo dareemada. Doctor Daaha Cabdiraxmaan waxa uu qofka suufiga ah ku tilmaamayaa inuu yahay mid darajaadka caqligu leeyahay ka ugu sarreeya isticmaalaa, maadaama dhowr shardi oo isagu dhigay uu ku sifoobay. Ta koowaad, in aanay qofka u kala saarnayn helista aqoonta iyo ku dhaqankeedu marka uu caqligiisa adeegsanayo. Aqoon kasta oo caqli ku dhisanna ay tahay mid ka soo gudubta maskax ku hayn iyo odhaah, timaadana fulin iyo dhaqanka dhigasho. Ta labaad, inuu qofku ogsoon yahay inay isku xidhan tahay ogaanshaha mawduuc kasta iyo barashada Ilaahay marka laga joogo caqliga adeegsigiisa. Waa marka xeer laga dhigo in xog kasta oo caqli buuxa helo ay tahay mid ku hanuuninaysa bini'aadamka jid ka mid ah jidadka Ilaahay lagu gaadhayo. Tan saddexaad, in mar kasta oo caqliga isticmaalkiisu jiro ay jirto sidoo kale boos bannaan oo qofku ku hal abuuri karo wax aan keliya ta ku xidhnayn in gaar ah oo cid gaar ahi sheegtay. Saddexdaa shardi waxa uu sheegayaa Daaha Cabdiraxmaan in qofka suufiga ah uu si waafi ah u buuxiyey. Waa ta koowaade, inuu aad ugu tooghayo iswaafajinta ereygiisa iyo ficilkiisa. Waa ta labaad ee in uu wax kasta qofka suufiga ahi ka dhex arko weynaanta Ilaahay. Waa ta saddexaad ee in ay waajibaadkii ku dareen sunnayaal ay ugu dhowaanayaan Ilaahay. Derajada caqliyeed waxa uu digtoorku ku magacaabay alcaqlu almu'ayad. Sidaasi oo ay tahay, haddana Daaha Cabdiraxmaan tasawufka waxa uu u kala qaadayaa laba qaybood. Midkood gaashaanka ayuu u daruurayaa, kuna tilmaamayaa in aanu ahayn suufinimada loo baahan yahay. Waa suufinimada ka barakaysiga, taas oo inta badan qofka aanu muriid u ahaan sheekh ku suga dhabbada kitaabka iyo sunnada, kadibna uu la yimaado khuraafaad iyo waxaan bini'aadamka caqligiisa ixtiraamayn. Qaybta labaad ee uu ammaanayo Daaha Cabdiraxmaan waa tasawufka uu u bixiyey tasawufka aqoonaysan, kaas oo cagsi ku ah ka hore. Guud ahaan waxa uu digtoorku ku tegayaa fikradda ah in tasawufka aqoonaysan uu wax badan ka qayb qaadan karo dhabbada aynu u hayno hagaajinta caalamkan aynu dul saarannahay, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan labadaba.